أشهد أن الله واحد، لا إله إلا الله، طه فينا نعم القائد، محمد رسول الله. أشهد أن الله واحد، لا إله إلا الله، طه فينا نعم القائد، محمد رسول.
الحمد لله حمد الحامدين والشكر له شكر الشاكرين، والصلاة والسلام الأتمان الأسلمان على الحبيب محمد صلوات ربي وسلامه عليه. Qofka muslimka ah waxaa saaran inuu dareemo gobonnimo iyo sharaf. Gudnimadu waxay ku jirtaa islaamka oo la daayo oo la garab maro. Gobonnimada aanu daydayayna waxay ku jirtaa diinkan oo loo dacyaysnaado. Marka qofka muslimka uu dareemo diinka Ilaahay inuu yahay diinka keliya uu ku badbaadi karo, sharafta iyo gobonnimadan uu dayi uu ku gaari karo, aakhare iyo adduun uu kaga gudbi karo, markuu fahmo, waa marka keliya qofka mu'minka mu'min xaqa uu noqonayo. Ama inta ay cuqda nafsiya ay jirto, qofka muslimkaa sunnada uu ka xishoonayo, ku dhaqanka diinta uu ka xishoonayo, inuu dadka meesha jooga salaad uu ku tukada uu ka xishoonayo, inuu sheefka waqti weydiistu yidhahdo waan soo tukanaya uu ka xishoonayo, inuu gabadha muslimadda ay ka xishooto marada ay xiran lahayd, waa marka keliya qofka khatarta uu dareemi karo. Kayf ay suurtagal u tahay inaan ka xishooda diinka kan iyadoo sunnadan inaan raaco ayba ku xiran tahay badbaadadayda, inaan diinka kan manhaj aan ka dhigto ay badbaadadayda ay ku jirto, siday suurtagal u tahay inaan marka liido? Waana mowduucaan u baahannahay inuu fahmo kan muthaqafkaa wax noo soo bartay, kan basiidkaa hadda wax baranaya, kan caalimkaa hore wax u bartay, ka kale weli wax u bilaaban yihiinoo hadda laakiin bilaabaya, qof kasta inuu fahmo waa masalaan u baahannahay. Walidaalika markuu fasirayay Sayid Qutb qowluhu jala wacalaa walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum alcalown, war hoos haysu dhigina, liidasho iyo dabacsanaan yaan idin soo gelin, nugayl iyo murug intaba ha dareemina, idinka ayaa sarreeya markuu leeyahay, wuxuu fasiraya qowluhu jala wacala, wuxuu yidhi: war soo mabda dastuura ma haysataan oo diina? Soo qur-aan kuma dheganidiin oo ah kitaabullahi jala wacala? Soo Allah rabbulcaalamiin idiin ma aha? Soo nebiga sala allahu caleyh wasalam midaad ku dayanaysaan maaha? Soo diinkan islaamka diin idiin maaha? Haddaba qofka intaasoo dhan isku haysta inuu dareemo miyaa duuniyo? Ma inuu dareemaa liidasho? Ma inuu dareemaa hoos u dhac? Inuu dareemo maaha. Maxaa yeele intaasoo dhan baa isugu ka aadan. Cizada la dareemayo ama qofka muslimka uu dareemayo kuma jirta maalka iyo waxa uu xiran yahay iyo meesha uu degan yahay iyo gaadiidka uu wato, laakiin waxay ku jirtaa iimaanka qalbiga ku xambaarsan yahay. Walidaalika rasuulka sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: ruba ashcatha akhbara low aqsama cala Allahi la abara. Waxaad arkaysaa mid booran oo basaasan oo dadka markuu maraya salaantaba aan laga qaadayn, laakiin hadduu dhaar maro Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ninkaa doono u fulinaya. Idan waxaa laguu sheegay hay-aadka kuma jiraan, dawaatadana kuma jiraan, ee qalbiga qofka wax ku xambaarsan yahay ku jiraan. Walidaalika nabiga sal alla alay wasalam Cabdullahi ibni Maktuum isday ayaa u yimid isagoo la fadhiya niman waaweyn oo dadkii kufaaru Quraysh ah. Nabiga sala allahu calayh wasalam dabcan jalsadan iyada ah oo dadkan uu la yeelanayo ujeedadiisa waxay tahay inuu dadka kan iimaan kusoo dabaalo, khayr u sheego. Laakiin ninkan wuu soo galay, waa nin indhoola, waxa meesha fadhiya ma oga. Markii wuxuu bilaabay inuu rasuul Allah ibar wixii Ilaahay ku baray, wixii Ilaahay ku baray, isagoo ganmiyuu soo galay. Nabiga sal alla alay wasalam wuxuu dhibsaday codka kor loo dhigay isagoo howl ku jira in la mashquuliyo. Qofka bini aadamkana ma jecel, waa bini aadam fi aakhir almataaf. Kadib markuu ka jeestay baa Allah subxaana wa tacala ayada soo dejiyey lagu canaananoo leeyahay: cabasa watawalla, wuu weji tubay wuuna jeestay, nin indhoole ayaa u yimid. Waxay ahayd Maxamedow inaad isaga keliya u banbaxdid, kuwanaad ku howlan tahay inuusan khayrka gelin baa laga yaabaa. Nabiga sal la canaantay hunaa. Marka nabiga sal alla alay wasalam marka la canaananayo wax kale maaha, waxaa la rabaa in la baro qof mu'mina iyo qof kaafira isku kafad, labadoodaba in markaa isku kafad aan la wada saari karin, labadooda inaan laba kafadoodoo isku beegan aan la wada saari karin, inaanay hal hal beeg hal cabira aanay wada lahayn baa la tilmaamaya. Ilaahi subxaana wa tacaala muxuu qadaray? Dadkii maalinka uu nabiga sal alla alay slam uu la fadhiisay u badnaayeen gaalnimay ku dhinteen, ilaa hada rajul. Markii la gaaray macrakat alqaadisiya oo la yidhi war jihaad baa jira, ayuu dhaqaaqa. Markaasi saxaabadu celiyeen, wuxuu yidhi: war indhool baa tahay, Ilahi subxaana wa tacaala soo marhi laysa calaa maca xaraj, indhool baa tahay, kuma saarna jihaad oo fadhiisa. Markaasuu yidhi: maya, so Ilaahay ma laha infiruu khifaafan wa thiqaala, kuwiinan fudfudud iyo kuwiinan culus, kuwa cudurdaarka leh, kuwa aanan lahayn, dadka dhallinyarada ah iyo dadka shuyuukhda ah, da'da intuba ha dhaqaaqeen, soo lama dhihinha, maxaa iga reebaya buu yidhi. Walidaalika waxaa la yidhi wax kale ha noo qabane, bal bandiirada Iyo calanka aanu ku jihaad tegayna keliya gacanta ku dhigo inoo hay. Meeshuu la taagnaa calankii marka ilaa meeshii uu ka shahiiday. Waxay sheegaan taariikhdu ay sheegaysa gacmaha laga jaray, markaasuu saa u qabsaday, xidniga u qabsaday, meesha ilaa meesha uu taagan yahay markaa loogaga dhigay maxay qabrigii meesha lagu xabaali lahaa, meeshuu ku shahiiday. Idan iimaanku xambaarsanaa buu Rabbilcaalamiin arkay, laakiin ma arkin muuqaalka qofka kan waa indhool iyo wuu kufayaa, ma ahayn arrin kuma taagnayn. Nafs shay Allah subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa ama nabiga sala Allahu caleyh wasalam nin Julaybiib la dhaho oo low profile oo dadku aanay danayn jirin ayaa nabiga sala Allahu alayh wasalam yidhi. Wuxuu yidhi Julaybiibu intuu u dhool caddeeyey, maad guursatid? Markaasuu rasuul Allah, maanaaba xoola haysta oo maal haysta, dadan ku tiirsada maba haystay, intuba ma haystay, maxaan sameeya? Yaa ii guurinaya? Ma ninkaygaa dadku danaynaya? Dhaqaaq buu yidhi, guriga Ansaar intaad tagtay albaabka u garaac oo waxaad tidhahdaa rasuulka isoo diray, adeegaan ahay, ii guuriya inantiina, ii guuriya gabadha aad idinku dhasheen, ii guuriya. Markuu albaabka soo garaacay, odaygii albaabka uu ka furay, runtii uu ka naxay. Markuu yidhi arrinkaa baan u socdaa, maxaa yeelay arrin sahlan maa. Wuxuu yidhi bal ii sug islaantaan dib ugu laabta. Iyadoo la tashada waxay tidhi haddii waxaan jeclaan lahaa cidda rasuulka uu ii soo diray inuu Jaliibiib cid aan ahayn inuu noqdaan jeclaan lahaa, laakiin arrinku maxaan ka samaynaa? Markay tashteen kadib baa layidhi gabadha aan ku celino. Iyadaa lala aaday arrinkii, lala tashtay. Markaasi waxay tidhi wahal tarudduuna rasuula rasuulillah, ma haddaad celinaysaan adeego rasuulka uu soo dirtay? Sidii baa marka lagu guuriyey. Laakiin gurigan muxuu ahaa? Taqwada Ilaahay baa lagu dhisay. Maxaa miis u ahaa? Alxamdu lilah. Maxaa sariir loogaga dhigay? Allahu akbar. Maxaa guriga gogashiisu ahayd? Laa ilaha illa Allah Muxamadan rasuulullah. Maxaa lagu camiray? Assalaa. Maxaa dadku ay cunayeen? Assawm. Guri saasuu ahaa. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ogaa waxa meesha markaa ka yimid fiima bacd. Caaqibadiisu waxay ahayd jihaad baa la galay. Markaasi dadku ilan qofka kanu ma wuxuu nin low profile, dadka aan ka dhex muuqan. Wuxuu yidhi cid aad tabaysaan miyaa jirta? Markaas yidhi ma yaa rasuul, dadko dhan way dhan yihiin. Wuu ku celiyey su-aashii mar kale, haddana jawaabtii bay siiyeen. Mar saddexaad buu ku celiyey, jawaabtii bay siiyeen. Markaasuu yidhi anigase waxaan tabayaa Julaybiiba, ha la raadiyo. Waa la baaray. Markii la baadi gooba kadib waxaa la raray isagoo shahiiday oo toddobana markaa surka u dheeriyo garab jiifa. Markaasuu yidhi nabiga sal alla alay slam haadaa minii wa ana minhu, kan anigu iga mid yahay anna isagaan ka mid ahay. Bimacnaa waan iska soo go'na wey, waan isleenahay, biologically waan isleenahay. Kadib uu rasuulka sala Allahu calayh wasalam labadiisa gacmoodoo sharafta leh intuu ku qaado isaga iil ka dhigay. Marka idan maxaa la milicsaday? Maaha waxa uu xiran yahay iyo meesha uu ka soo jeeda, waxaa la milicsaday qalbiga waxa uu ku sito iimaanka. Walidaalika macaashir alikhwa, diinka kan sharaftiisa waxaa muujinaya markii Sacad ibn Abi Waqaas macrakat Alqaadisiya oo ninkii qaa'idka Rustum u yidhi war noo soo dir nin aanu mufaawado la samayno, waan waan iyo hadal dhex maro, buu wuxuu diray Ribci ibni Xaamir. Markaasuu leeyahay Ribci, dharkaaga waxba ka bedeli, sidaad u xiran tahay, sidaad u labisan tahay u labiso. Markaasuu wuxuu u tilmaamayaa hadalkii Cumar bn Khataab uu yidhi naxnu qowmun acazana Allahu bilislaam, innagu waxaan nahay dad Ilaahay islaamka uu ku sharfay, famahma ibtagayna alcizata fii gayri illahi adallana Allah. Haddii sharafta iyo gobonnimada aanu raadinayno aanu ka raadina meelaan ahayn diinka Ilaahay, Ilahay wuuna dullaynaya. Haddii qabyaalo laga raadiyo dulli baa u dambeeya. Haddii laga raadiyo nationalism ee qowmiya dulli baa u dambeeya. Haddii laga raadiyo uun keliya isjaaliyaysana dulli baa u dambeeya. Waxayse sharafta ku jirtaa fil islaami. Manhajkaas buu marka la diraya. Rustum oo wata warankiisa ayaa meesha soo galay. Isagana waxaan ula jeedaa Rabciy ibn Caamir baa la diray. Rabciy oo wata warankiisa meesha soo galay. Meeshana waxaa jooga Rustum. Intuusan meesha soo gelin buu wuxuu is yidhi ninka kuu iman doona argagax bal ku beer. Markaas wuxuu soo uriyey wax alla wixii ciidana uu haystay, wax alla wixii wasaraa meesha soo fariisiiyey. Wuxuu is leeyahay qad yatalactham, waa intaasoo hadal liqaaye, hadalka uu sheegi waayo. Markuu meesha soo fariistay, uu meesha uu soo galay, wuxuu yidhi Rabciy bal fariiso. Wuxuu yidhi anigu hadda marti ma ihi, laakiin wafdi baana, wafdiguna say doonaan bay yeelaan. Isagoo meesha taagan buu wuxuu yidhi Rustum baa hadalka bilaabay. Wuxuu yidhi carab haddaad tihiin waxaan idinku ogeyn inaad ahaydeen dad qowsaaro ah, ari iyo geel iyo muxuun dhaqda. Waxaan idinku ogeyn dad dullaysan inaad tihiin. Ummadahoo dhanba Yuunaanku albixnimay leeyihiin, Furs ilbaxnimay leeyihiin, Allah subxaana wa tacala wax alla wuxuu abuuray waxay leeyihiin ilbaxnimo, laakiin dad liitaa tihiin idinku, maxaa tihiin? Markaasuu riyo hadalkaa sheegta waa sax, bal wax badanood ka tagtana way jiraan, laakiin waxaan kuu sheegayaa buu yidhi sharafta aan maanta haysanna ayaa waxay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu maanta inoo soo diray khalqigan baa lainoo soo diray, adna aad ku jirtid, in aanu dadka ka saarno inay addoommo u noqdaan Ilaahay subxaana wa tacala wax ka soo haray, inaanu dadka aanu ka saarno adduunkan ciriirigiisa aakhara waasicnimadeeda aanu u saarno, inaan dadka aanu ka saarno diimahan iyo dulmiga dadka ay ku wadaano cadaaladda islaamka aanu u saarno. Intaa baan u nimid.
Kelmad uu weligii maqla ma ahayn, wuxuu filanayana ma ahayn. Ninka uu islahaa waa intaasoo hadal liqaaya, wuxuu sheegi waayena waa ninka sidaas fasaxada u hadlaya. Hadalkaa markuu yidhi kadib buu wuxuu yidhi, dabcan wuxuuna u raaciyay intuu meesha socday buu warankiisa dhulka la dhacay, gogashii oo red carpet ka ahayd loo fidiyeyna marka wuu dulduleeliyey. Isagoo xanaaqsan buu intuu ciid soo qaatay madaxa kaga shubay. Markaasuu yidhi: Allahu akbar, ciiddan waxay muujinaysaa dhulka Kisra iyo Farisba inaad maanta gacanta ii gelisay. Bimacnaa arrinkan wuxuu astaynayaa in aanu inaad soo qoor dhiibateen. Meeshu markuu ka dhaqaaqa kadib uu dib ugu laabtay dadkii meesha joogay, saxaabatulkiraam iyo dadkii meesha ugaga soo tegey buu arrinkii marka uga warramay. Markaasi ciidan maxay ahayd? Ciidan marka wuxuu yidhi ninkii baa madaxa iga shubay. Markaasina Allahu akbar, haddayba daliil u tahay in dhulka aanu gacanta ku dhignay. 3 maalmood gudahood baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadaray guutooyinka kufriga in dhulka la mariyay, iyaga iyo jamaajimtoodan dhulka in la mariyo, wejiyan wuu Ilaahay subxaana wa tacaala u sujuuday in dhulka marka lagu fooriyo, iyagoo dhan jilbaha loo aakaakay Ilahay subxaana wa tacaala u qadaray fii waqtin wajiiz. Markaasuu leeyahay isagoo ooyay Sacad ibn Abi Waqaas oo ooyin la dhacaya buu yidhi: kam tarakuu min jannaatin wacuyuun وزروع ومقام كريم ونعمة كانوا فيها فاكهين كذلك أورثناها قوما آخرين فما بكت عليهم السماء والأرض وما كانوا منظرين. Bal arka inta ay ka tageen oo beera ah, bal basaatiini nicmooyin waxay ka tageen arag, waxay gadaal ugaga tageen arag. Ilaahay subxaana wa tacaala baaba buu ka dhigay, famaa bakat calayhim alsamaa waalardu wamaa kaanuu mundariin. Ciriya dhul cid u oysana ma jirto. Hunaa ya'ti Hishaam ibn Cabdilmalik isagoo khaliifo ah, wuxuu soo gelaya beytka Allah, wiilashiisuu wataa. Wuxuu rabaa marka inuu yidhaahdo waxaan u baahanay nin muftiya aniga ii gaara. Markaasa waxa la magaaladan hal nin unbaa ka fatwooda, waa kay? Cataa ibn Abi Rabaax. Cataa baa la raadiyey, waxaa la arkay nin addoona oo madow oo haaf isaga dhan paralyzed ah oo aan socon karin oo dadku saa ugu dul shamuumsan yihin, lagu dulxoomay. Markaasuu yidhi: Cataa, waxaan ku weydiiyey, adoo sidana maxaa ku gaarsiiyey heerka kan? Wuxuu yidhi: wax kale maaha, 30 sano baan firaashkayga gogashaydii ka tegey. 30kaas sano waxaan baroosiimaha dhigtay oo aan dhex fadhiyey masjid rasuuli sala Allahu alay slam, intaan cilmi baan baranayay. Markaasuu wiilashiisa intuu u soo jeestay ninkii khaliifaha ula hadlaya wuxuu leeyahay: wiilalay, la socda, waxaa lagu gaari karaa sharafta diinkan oo la barto, waxaa lagu gaari karaa attafaquh fi hada diin. Hadduu maanta wax maal wax tarayo anaa wax ku gaari lahaa buu yidhi. Walaalkii isla maalin kale mas'alay isku qabsay isagii wiilashiisa ay dib dambe intuu meesha ugu yimid wuxuu arkaya Cataa meesha fadhiyo, dadku saa ugu dulxooman yihiin. Marka wuxuu isleeyahay khaliifaa tahay, nin mas-uula, dadki intuu kasoo dul tallaabo meesha u imanaya Cataa. Cataa baa wuxuu leeyahay: khaliifa, gadaal u laabo, saf baa jira eh, kiyuga soo qabso, marka booskaaga la gaaro, waqtiga la gaaro soo gal. Dib markuu u laabta kadib buu haddana u imanaya. Masaladii marka loo fatwooda kadib buu wiilashiisii la hadlaya khaliifii, wuxuu leeyahay: wallaahi maa dalaltu liaxadin, ma dhicin buu yidhi weligay inaan qof dabacsanaan u muujiyo, qof bini aadam weligay isuma dullin ilaa ninka kan mooyaane. Wax kalemaa waxaan idiin sheegaba sharafta la raadinayo maal inaanay ku jirin, nasab inaanay ku jirin, waxay ku jirtaa un keliya diinkan Ilaahay oo sharaf markaa laga raadiyo. Macaashir alikhwa, alamhila calaa dalika kathiira, walidalika amhilada waxay muujinaysaa markii Salmaan uu soo galay oo ninka kan walaalkii ayaa wuxuu arkaya Saalim ibni Cabdillaahi bni Cumar. Saalim waxaa awowaha Cumar bn Khadaab radi Allahu canhu. Beytka Ilahay iyadoo la dawaafay wuxuu isir khaliifa tahay, ninka kan dhibaataysan wuxuu wataa cimaamad iyo wuxuu wataa qamiis isaga dhan googo'an oo culimmada waxay leeyihin marka la qiimeeyey 13 dirhamba aan gaarsiisnayn, kabihiisa labada gacmood uu ku wata. Wuxuu leeyahy: wax ma u baahan tahay, maxaan kuu qabtaa? Markaasuu yidhi: war isku xisho khaliifa, beytka Ilaah baan ku jirnaa, waxaanu dul dawaafaynaa Kacbada, waxaanu baryaynaa oo gacba ridanaynaa Rabbilcaalamiina jala wacala, Allah samawaadkan ardada iska leh, maxaad aniga ii leedahay aniga waxay weydiiso? Markii la dhameeyey wuxuu is yidhi ninkan wuu mashquulsan yahay, cibaaduu ku jiraa. Marka laga soo baxay buu yidhi: haddana maxaan kuu qabtaa, any service? Markaasuu jawaabay mar kale, wuxuu leeyahay: dhegayso, waxaad ii qabanaysay ma adduunya mise waa aakharo? Markaasuu yidhi: aakhare ka hadli maayo, Ilah baa subxana wa tacala baa iskale. Markaasuu yidhi: adduunyadaan rabaa inaan wax kaaga qabto. Markaasuu yidhi: Rabbilcaalamiin, allihii adduunyada gacanta ku hayayba oo maanta dhan kacbadiisa aan dawaafaya ma weydiisane, ma adaan ku weydiisanaya buu khaliifa ah. Idan hadihi alciza oo dadku ay dareemi jireen, lam yakunuu yatruquuna cala abwaabi almuluuki wala abwaabi alkhulafaa wala cala abwaabi alumaraa, wainamaa waxay ahaayeen dad Ilaahay subxaana wa tacaala ku xiran. Waa meesha aan leenahay qofka muslimka ah sharaftiisu waxay ku jirtaa diinka kan. Adigu midaan kuu sheegay, ama adigu magacaaga bedel, ama waxaad doontid sheego, ama dheh anuu mujtamacaas inkastoo bii'adaa aan ku jiro jaaliyada, haddana jaaliya mutakhalifa waa, anigu waxbaan bartay, boorso weynow, shahaado weynow, 50 jaamacada ka soo bax, luqada saad doontid u bara, waxaad ogaataa hal category baad ku jirtaa: inaad muslim tahay, madow tahay, Isla markaana aad ka soo jeeshid bulshada aad adigu markaa hadda aad u nisba sheeganaysid. Horta ogow, mar haddii taa meesha ay kuu taal, waxaad ogaataa sharafta waxay kugu jirtaa marka salaadaada marka la gaaro inaad tukatid, marka la soomayo inaad soontid, inaad tiraahdo jimca la gaaro waan baxayaa, inaadan magacaagadan aadan bedelin, inaadan salaada Ilaahay qof bini aadam aad ugaga heebaysan, in dharkaad xiranaysa qof bini aadam aad ugaga heebaysan. Gabadha muslimadana sharafteeda taasay ku jirtaa. Qof kastoo muslim markuu dareemo cizada, waa markaanu ka bixi karna mawduuca ama aanu ka bixi karna meesha maanta aanu naal oo ah meel runtii aad aad u liidata. Inahu jawaadun bar ra'uuf raxiim. Ilahay baa naga saari kara. Allahuma taqabal mina salaatana وصيامنا وسجودنا وركوعنا وقراءتنا. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا هي لك فيها رضا ولنا فيها صلاح إلا يسرتها وعنتنا عليها برحمتك أرحم الراحمين، برحمتك أرحم الراحمين. يا ودود يا ودود يا ذا العرش المجيد، يا فعالا لما يريد، نسألك بعزك الذي لا يرام، وبملكك الذي لا يضام، وبنورك الذي ملأت به أركان عرشك أن تغيثنا يا مغيث، أن تغيثنا يا مغيث. اللهم اشف مرضى المسلمين وعاف المبتلين. Dad waxaa jira dhibaataysan, Ilahi subxaana wa tacala dhibka ha ka qaado. Dad waxaa jira ilmo laga qaatay, reer laga qaatay ilaa iyo sagaal, Ilahi subxaana wa tacala ha u soo celiyo, quluubtoodan ha dejiyo. Dad waxaa jira dhibaatay, run sheega ee meeshaydii ka raadiya, Allah naga dhigay. Innahu jawaadun bar ra'uufu raxiim. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم.